Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, waxaanad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Haddaba aynu ku bilownay wararka caalamka. Tirada dhimashada ayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay kor u kacday marinka Qasa iyo deegaanada ku hareereysan dhulka Falastiiniyiinta, kadib markii dagaallo adag ay ka dhaceen dhulkaas. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay in tirada dadka ku dhintay dagaalada ay ciidamada Israa'iil ka wadeen marinka Qasa iyo deegaanada ku hareereysan ay gaadhayaan 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay 28,576 qof, halka ay tirada dhaawacyaduna ay gaadhayaan 68,291 qof. Geesta kale, bayaan ay soo saareen ra-iisul wasaareyaasha dalalka Kanada, Australia iyo New Zealand ayaa lagu soo jeediyey maamulkaasi Israa'iil inuu joojinayo duqeymaha arxandarrada ah ee uu ka wado marinka Qasa iyo deegaanada ku hareereysan, iyagoo intaasi raaciyay in loo baahan yahay in Israa'iil ay maqasho dowladaha ay saaxiibka yihiin. Waxa kale oo ay Israa'iil ra-iisul wasaarahaasi waxa kale oo ay ra-iisul wasaareyaashaasi Kanada, Australia iyo New Zealand ay sheegayaan inay aada uga walaacsan yihiin howlgallada ay Israa'iil qorsheynayso inay ka bilowdo Rafax, taas oo ay ka dhalan karto masaa'ib bani aadamnimo oo aada u foolxumi. Geesta kale, dad tiro badan ayaa ka baxaya agagaarka cisbitaalka Naasir ee marinka Qase kadib markii ay ciidamada Israa'iil joojiyeen toogashada dadka ay ku beegsanayaan, islamarkaasna ay u ogolaadaan dadkaasi in ay ka baxaan dhulkaas. Akhyaar, haddayna wararka caalamka horey ugu sii soconno, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii toogasho ka dhacday magaalada Kansas ee gobolkaasi Missouri ee dalka Maraykanka. Taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Kansas oo warbaahinta oo warbixin kooban siiyey ayaa waxa uu xaqiijiyey in weerarkaasi uu hal mar. Taliska dhexe ee ciidamadaasi Maraykanka ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabul Mandab oo ay toddobaadyadii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka wadeen kooxaha Xuutiyiintu. War qoraal oo ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay sii wadi doonaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo xorriyadda socdaalka ee biyaha caalamiga ah ee Badda Cas, waxaana ay caddeeyeen in ay doonayaan in Badda Cas iyo maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalkuba si nabad ah u isticmaalaan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlgallo ay ku fuliyeen Badda Cas, waxaanay tilmaameen in howlgalladaasi ay ku dhammaadeen si guul ah, iyadoo intaasi uu ku daray in ay weerarada la beegsadeen gantaalaha wareega ee lidka ku ah maraakiibta, kuwaas oo ku rakiban saldhigyo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiintu. Gantaalaha ayaa la sheegay in ay diyaar u ahaayeen in lagu weeraro maraakiibta ciidamada iyo kuwa ganacsiga ee maraya Badda Cas. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale caddeeyey in kooxaha Xuutiyiintu ay ku weerareen ciidamada gantaalaha kuwa balastiga ah ee loo yaqaano. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale caddeeyey in kooxaha Xuutiyiintu ay ku soo weerareen ciidamadooda gantaalaha kuwa balastiga loo yaqaano, mana aynan sheegin wax khasaaro ah oo ka dhashay weerarkaasi. Akhyaar, haddiina wararka caalamka hore ugu sii soconno, wasiirada gaashaandhigga ee gaashaanbuurta NATO ayaa la filayaa inuu shir uga bilaabmo maanta magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO iyo kuwii ugu dambeeyey ee gaash iyo kuwii ugu dambeeyey muxuu halkaa wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ayaa oo kuwoodii ugu dambeeyey gaadheen halka uu shirku ka dhacayo.
Waxaana la filayaa in shirkaasi lagaga hadli doono arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in la xaqiijiyo wax soo saarka dhanka hubka ee gaashaanbuurta NATO iyo in kor loo qaado taageerada la siinayo ciidamada iyo dowladda Ukraine. Waxa ay sidoo kale wasiirada gaashaanbuurta ee NATO ka wada hadli doonaan qabanqaabada shir ay madaxda wadamada NATO ku midaysanay ay isugu iman doonaan ee ka dhici doona magaalada Washington DC bisha July. Inta aanu haddaba shirku bilaabin ayaa waxaa shirarka albaabadu u xidhan yihiin yeelan doona hogaanka gaashaanbuurta NATO iyo wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ay ku midaysan yihiin gaashaanbuurtani, iyadoo aanay la hadda la sheegin waxaa lagaga wada hadli doono shirkan. Akhyaarey, qodobkan haddii aynu kusoo gabagabaynana, dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuba ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ay sheegeen in labada dowladood in ay ku bilaabi doonaan xidhiidh dhex mara labada dal. Heshiiskan ayaa la filayaa in uu gogol xaadh u noqdo socdaalka ay madaxda labada dal ku tegi doonaan dalalkan, iyadoo uu heshiiskan ku tilmaamay kuwo taariikhi ah oo isu furaya ganacsiga iyo iskaashiga kala duwan ee labada wadan. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu baahiyey barta ay wasaaraddu ku leedahay barta X oo hore loo odhan jiray Twitter, ayaa lagu caddeeyey in uu labada dowladood ay heshiiskaasi ka gaadheen dhinacyada iskaashiga ganacsiga iyo dhanka siyaasadda, iyada oo aanay war faahfaahinsan aanay ka bixin qodobada rasmiga ah ee ay ku heshiiyeen Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuba. Gabagabadiina, dowladda Kuuba ayaa aqoonsatay dowladda Kuuriyada Koonfureed sanadkii 1949-kii, iyada oo xidhiidhka labada dal uu go'ay sanadkii 1959-kii kadib markii uu dalka Kuuba ka dhashay kacaankii hanti wadaagu. Akhyaarteedaan jecellow, qodobada goosgooska halkan waxaa ka soo jeedinaya islamarkaa soo qaabeeyay anigoo Caydruus Hordaayay. Idina khayr badan baan idiin rajeynaya, sidaas isma dhaafno.